Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Meel kastood adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Aamiin yaa rabbi. Ilaahu amuuraha sahal. Welcome waa idin leeyahay. Ilaahu amuuraha sahal. Aamiin yaa rabbi. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dadka lasoo bursanaa qaarkood way muuqataa. Arrimaha loo bursanaa way muuqataa. Marka waxaa la yska rabaa, dagaalaan galaynaa, Allaha nagu soo guuleeyo. Naftaada markii lagu xilsaara, la dagaalan ee qaladka ka sax. Xanuun aan cidi kuu garaabaynin waayo xanuunaa diidan tahay. Mana aha xanuunaa wada sheegi kartid siday cilada u jirto. Xanuun markaa maqashid, xanuun caadi oo cudur ha u wada malaynin, laakiin xanuuno badanaa jiraan cudur u qalmaan ciladooda, waayo dibudhac wixii kugu keenaa dhanba waa iska cudur, inkasta uu kala level yahay. Haddii laguu soo xil saaro, adiga iska daa lagu dhaho, dadku ma jeclo. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Hadalka haddii la saafo, la kala dhigdhigo, lagu yiraahdo just haa iyo maya un kala sheeg, waa simple, isma saarno. Simple ama sahal, isma saarno. Runaa la rabaaye, qofkii lagu soo bursaday ciladaha jirka ka jiro xal looma heli karo ilaa aad kala qirato haa iyo maya. Maya yacni waa dhuubanahay, dhinac dhuubnaantaan xigaaye, intaan jiraa lama rabo. Dad badan haddii su-aashaas la weydiiye xataa waxay dhahaan, "Anigu weli waan yarahay." Da-daada waxba kama qusayso. Meeqaa dhowr iyo toban jir haddana kici weyse oo overweight ah? Marka xisaabaa layska rabaa. Cayil fara badan hormoonka ma dhaawacaa? Haa, yes. Haa, haa, haa. Caato fara badan oo qombabana ma dhaawacdaa? Haa. Waxa layska raba waa maxay? Jir dhexdhexaad active ah oo dee jir waxqabad le ah, haddana caafimaad Alla ugu daray, Allah baxshe. That's it, simple. Saa ku helaysid adaa taqaanid wadada loo maro, adaa lagaa rabaa inaad dadaashid, adaa u xilsaaran daawada yahaaya Ilaahay. That's it. Laakiin marka laga soo leexanayo, cilado badanaa jira iyo kanaa jira iyo koowaa jira iyo waxba laguma qaban kara iyo waa is excuse. Adiguba waa og tahay, far uma fiiqdid qaybtaas, xataa ma xisaabisid. Dad dhifaa dhihi kara intaasoo kilogram aan ahaa ama intaasoo weightkaygu yahay pound ahaan ama kilogram ahaan intaasa ahayn. So da-dana ku xisaabtan, isbedelka jirkana ku xisaabtan, caafimaadkana Ilaahay idankiisa ku xisaabtan, hamiga aa leedahay ee halkaa tiigsanaysid ku xisaabtan. Su-aashana way caddahay, haa iyo maya. Saan gabartaa hortaada taala maa tahay mase ma tihid? Runaa la rabaaye, rumayaa ilkaha u roon ay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Dad badan oo la bursaday oo la yiri hormoonkaaga gudihiisa waxa ka jira waxba kama qaban karno, waxay u xaniban yihiin waa isbedel weight ama miisaan. Meelaha uu taabto lama soo koobi karo. Tallaabo qaadka, howlqabadka, kalsoonida, farxadda, labiska, meelo u dhaadhacayna male. Hadhowna caafimaad darro waa. Caafimaad Allaha keena. Jirkaha kuma cuslaa layiri, qaarkeen waa culusnahay, zaa'ida u culusnaa, waana is ognahay, fulixantiisa ma moogo. Laakiin dadka he iskuma jiraan. Maanta hadday gabar dhufug dhufugle, alxamdulilah, intay dhali karta ee dhashay, caafimaadkeeda guudna iska saxsan yahay, moralkeeda iska dhisan yahay, niyadeeda iska dhisan tahay, cid dhibaysay, cid maxaa la yirahdaa, gumaadaysana ayna jirin. Qofka markuu asiga isku qanacsan yahay is fine.
Dad dhibaayna ayna jirin, okay waa. Caafimaad dhibaayna uu jirin, okay waa. Dhalna ka hor istaagin, dhaqanna ka hor istaagin. Laakiin markuu weightkii ku dhibay oo de kolley adiguna aad tahay qof iska maskiin ahoo haddii xoogaa yarsaa loo fiiriyaba naxaayo, waa dhib. Haddii inta lagu fiiriyo adna iska fiirisid, waa caadi. Ama haba tiraad, "Maxaad iga eegeysaa? Yaa maxaa iga fiirinaya? Bismillaahi, cudubilaahi," ama indhahaada iga dhex maxaan caadi iska dhig qofyaha. Qofka ku fiiriyaaba naxaayo bee. It's true. Dadka oo markii la fiiriyo iska fiiriyo, dadka indhaha laguma gubo, waa laga baqaa because of the action ay bixin karayaan. Intaas waa kalsooni, daawana looma liqo. Dhiirigelin naftaada ay haysato waa. Laakiin qof waxaa jira markii la fiiriyo kood isku dhahaa, lama naasiya la fiiriyo, lama dabadiya la fiiriyo, lama calooshiya la fiiriyo, alla aniga igaartay, maxay ga fiirinaya, acuudu billaah. Isku mid miya? Mararka qaarkood inta maskiinnimadaada la arkaa lagula dabagalaa. Bismillah, waxaanoo caloolo uur ma aha miyaa? Shib. Haddaa tiraa kale, waxaanoo caloolo free maaha, wax Ilaahay isiiyaan cunay ee indhahaaga iga du. Qofkaasoo u naxo ebadkiis xataa kuma iloobayo. Kood alla maxaa iga yeersiiyey? Hadalka lagugu yiraahdo, haddaad hadalkaaga uu cadcad yahay, waa laga naxaa jawaabtaada. So dadka aan jawaabaha bixi karin maxaa ku dhaco? Hadallada lagu yiraaha kusoo noqnoqdo, sariirahay galaan, qolalka isku soo xiraan, meel cidlahay raadsadaan, meel way isla hadlaan, markastay xasuustaan waa isla hadlaan. Saabaa beri laygu yiri dhahaan, maskaxdooda ka dhex guuxaysaa. Jawaab cadcad wash indhaha hadday kaaga sii lahaayeen, ayaguba may gocdeen hadalkii beri lagu yiri. Marka muraadkaaga fiiri, farxadaada fiiri, kalsoonidaada fiiri. Cayil iyo caato wuxuu Alla kuu qadaraa tahay. Caafimaad ma ku qabtaa? Adiga raalli ma ku tahay? Jirkaa kuma cusleeye? Mase adigii dhammaa wixii ku saarnaa oo Ilaahay kuu qadaray baaba culaab kugu ah? Cagaha bara rig, jilbaha xanuun rig, dhabarka xanuun rig, calaacal meel kasta dhig waa soo dhacday. Hadda aadi dhib ku qabtid, waa inaa meel walba aad xoogaa la socotaa. Dhuudhuujin wanaagsan. Arrimo badanay gabdhuhu hoosta ku haystaan, qaas ahaan Team Blue Diamond, reer Dabiib, reer Dadaal. Intaa waxaa loo daba socdaa in lala socdo step by step, tin ilaa ay cirib, boolbool aa laysku xisaabinayaa. Hadday wax soo baxaanna, daryeelaa diyaar lala yahay. Mululuq, dhig, jurug, qajajam, fuuqsi, ila gara adiga yaa tartiibtaada. Kolleyba intaad adigu xal raadinaysid oo wixii kuu fiican aad raadsanaysid, ood cunaysid, ood cabaysid, oo isticmaalaysid, oo dantaada aad ka warqabtid, is all about the care. Maxay dhaheen Soomaali? Isku roon ma ruqato. Marka meeshan waa su-aal, okay, su-aal waaye. Hadday su-aashaas tahay su-aal aad taqaanana, de adeegan uma baahnid hortaada yaallo, qolka soo galay ama kuu soo galay adiga qaybtaada privateka ah. Haddii aadan haynin oodan arrinka talo, haddaad talo ku haysana, is fine, wixii waa kuu saxsan yihiin, alxamdulilah. Hadday tala fara ka baxdayna, hadda boolbool isku xisaabi. Hadhow maxaa raadi kartaa markay wax qaldan yihiin? Xal. Haddayna wax qaldanayne, kalsooniyaa ku laaglaagsanay, waayo alxamdulilah, lafaan jabnayn lama kaba, Ilaahay nama jebiya, noloshana waaba saasba. Marka meeshaan meel dhiirigelin waaye. Naftaada adigaa ka ah mas-uul, Ilaahay ka sakow, inaad daafacdo, cudur ka daafici laheeda iyo cilad kale ka daafici laheeda, cid ku maagtayba ka daafici laheedaba, naftaada adaa u xil saaran. Midda kale, adiga markaa isjeclaato, tin ilaa ay cirib aa naftaada kuu qorshaysan tahay, kuu ammaanan tahay, kuu karaamaysan tahay, kuu adiga haddaa isqadariso, dadkana waa ku qadarina, dadkuna waa ku karaameyna, dadkuna waa ku sharfaan, dadkuna waa ku ciseyna. Naftu maxay la caaganaataa marka la diido? Adiga isku garow. Adiga waa run, haddaadan qalad galaynin isku garow. Adoo caaytama haddaa tiraa halay jeclaado, aqli ma, laakiin adoo duceyna, qasab waa in lagugu jeclaado adigoo wanaag wado. Xumaha cidna ma rabto, waa sida xanuunka, waa sida ciladaha, cidna ma rabto. Wanaag ka shaqee, insha Allah wanaagaa la kulmi doontaa. Okay, Allah noo miceeyo jirkeena, Allah nala heshiisiiye cimriga aan jirno, caafimaadna Allah nagu siiyo, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca, aamiin. Shanta qaaradood meel kastoo iga dhagaysataan iyo gudaha programkaba, waa su-aal adika idi weydiina.
Saan ma tahay? Haa iyo maya. Ma isi saarno. Ilmaan dhalaye, kabacdi ay iga fakatay caloosho, waa lee qalaye, weligey aan iska kuusnaaye. Waa wax jiroo cilade oo cad, laakiin dadaalaa waa gaaraa. Dadaalka haddaadan hore u samayn, hadda ma kaa go-an yahay? Hadday wax kuu wacan yihiin, ma isku og tahay? Haddaynan wax kuu wacnayn, ma isku og tahay? Fulixantiisa ma mooge? Haddaa xal u baahan tahay, xalkii ma raadi kartaa? Maxaa kaa hortaagan? Ma isku tashatay oo ma leedahay maalin unbaan isku kici doonaa? Xataa taas naftirkeeda waa wax dhan. Dadaa go-aan loo dhahaa, insha Allah maalin un waa isku kici doonaa, maalin un isku roon waa noqon doonaa, maalin un waa isku dadaali doonaa. Intaas xataa waa wax dhan, waayo qalbigaa ka ogsoon tahay, sooma? Laakiin haddaad leedahay iga wad, intaasoo sanaba waa rabay, waxbana iima suurtagal noqonin, iga tag, hadda kabacdina ma raadi kare. Awalna maada raadin, mana ku tala jirin, haddana ma raadin, adhowna uma socotid. Ahee, cidna uma maqna, ceelna uma qodno, Allah u maqan. Aad meesha ka dhacaysa hadhow. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Clipka markuu kuu soo galo waa kaarkii haa iyo maya, haa iyo maya lee soo dheh, insha Allah. Qaybtiina privateka soo geli doonaa markuu kuu soo galo videoga iyo kaarka supportka dhuudhuujinta. Haa iyo maya, ciladu waa jirtaa, supportkaa kuu soo galaa. Ciladu ma jirto, alxamdulilah, is all good, keep going, sii soco siraad cidda iigu salaan. Haddaa supportka u baahan tahayna wuu kuu soo geli doonaa. Marka waxaa lagaa rabaa markuu kuu soo galo videoga in aad afaarahaada ka hadli karto, hadday tahay cilad hormone imbalance, hadday tahay calool istaag fara badan, hadday tahay cayil intuu inta kugu ah siyaadada. Okay, maadaama aa member tahay, adeegaa kuu soo galaayo waa adeegii specialka ahaa, insha Allah. Adeegaa sugo, markuu kuu soo galana bilow xisaabtan, bolbol u xisaabtan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinaca kalena soo fiiriya qolalka fertilityga, way idiin soo geli doonaa biidnillaah. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan. Su-aalo badanaa soo dirsateen ood leedihiin, suurtagal ma tahay gabar 30 sano dhaaftay inay bog iyo beer noqoto? Hadday dadaashahaa, yaa ka hortaagan? Dadaalaa, Ilaahay idinkiisa gaaraa. Qofkii ducaysto oo dadaalo oo daryeelka si dabiiciya u daba socdo waa gaaraa Ilaahay idinkiisa. Marka aa gaartide, adiga fariiso. 10kii sano oo cimrigaaga sanadaa la rabaa. Xataa u fiirsashada, dhaqaala uruursiga, tartiib u gadgadashada, xisaabinta, cabirka, waayo ilaa iyo waxaa loo fiirsanayaa gudaha saa ka dareemaysid kuleylkaagii, qabowgaaga, hurdadaada. Ilaahay baa wax leh tallaabo qaadka, energyga aad ku dhaqaaqaysa. Haddaadaba dhaqaaqi karin waa dhib. Fahmadaada, brain fog muxuu ahaa, isku dhexyaaca, waxna waa rabaa, waxna ma rabi, la meeraysiga. Hormoonaa la saxaa haddii la yidhaha, rag iyo dumarba waa loo sixi karaa, laakiin maxaa qaldan ma fahansan tahay? Cayil iyo caato. Adduunka waxaa la dhuudhuuji kara mala. Maqalka dhagaha la dhuudhuujiyaa, kalsoonidaa la dhuudhuujiyaa, indhaha iyo aragtida, visionka, timaha iyo quruxdooda, maqaarka iyo quruxdiisa, qalaylka maqaarka, dhalaalka maqaarka, udgoonka afka, infectionka kusoo noqnoqdo qeybta hoose, kaadihaynta, xagga saxarada dhib ka jirto, baabasiirka, bool bool aad danahaaga usoo qaban kartaa. Allaha kula garabgalay waa haddaad rabto. Haddii kale ciladii oo taagan ood u jeeda intaa indhaha layska qabtaa lagu tukubaa. Bukaan socodii ahaa qof waxaa ka qaldan fahansan, laakiin aanan isku taxluujinaynin. Qayb walba haddaa isku taxluujido ood Ilaahay talada saarato oo daryeelka aad fahanto, ood haddaad qarash haysatana daryeel aad gadato, ood cunto, ood cabto, ood isticmaasho, caafimaadkii shalay aad rabtay saasoo ku imaanaa. Allaha keenee. Laakiin haddaad caafimaad meel cidlaa ka rabto, muxuu jacayl maran taraa waad ila sheegay, meel cidlaa sooga imaana aniga ma ogi, taas adaaba lagu weydiinaaba. Laakiin haddii aad rabto inaad isbeddel samayso, Ilaahayna aad talada saarato, wuxuu Ilaahay ku siiyaa barakaysanoo leelaa wanaagsane, adigana aad dadaasho, haddana aad dulqaadato. Waa maxay caafimaadka halka hal maalin lagu raadina? Allah ku sahlo, laakiin hal maalin qandhaa ku ba'do. Caafimaad isdardaray hal maalin ma ku soo noqdee, waqtiyuu qaataa.
Marka waqtina siiya, daryeelna siiya, ducana siiya, sugta. Markaa heshaana Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Taaseed waa inoo dhiirigelinta kale. Ha iska iloobinina, su-aasha waxay ahayd: saan ma tahay? Haa iyo maya. Maya haddaad soo tirahdid, ani adiga waraa soo kaaya laaban. Haa haddaad tirahdid, alxamdulilah, keep going. Ahe, caafimaad Allah kuugu daro. Farxadda iyo quruxda iyo jamjamta aad dareemaysid waa ku kaasaa. Hayehe, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.